Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel waa naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Diiradda Suuqa hadaan oo kale aad daawataan. Waxaana barnaamijkeenan uu guda galay bishii saddexaad. Waxaa moodaa suuqa kala iibsiga kii ugu dheeraa inuu yahay Julay. Juun aan soo bilownay, dhexbartankeedii Julay waatii uu furnaa aan dhammaynay, iyo sidoo kale bishan Agost oo maanta 5 maraysa. Kulley Sebtembar 4teedii iyo 3deedii ayaynu xirmi doonaa. Horyaaladii kala duwanaa qaarada Yurubna waxaa ka dhimanba 9 miya 10 wax yaraa ka dhiman oo dib ayay u bilaaban doonaan. Sidaa darteed way sii socon doonaan inta horyaalada ay furan yihiin, waa la kala qaadan karaa ciyaartoyda. Maanta kule qodobada ugu waaweyn ayaan isla eegi doonaa, iyo sidoo kalena naadiyaashii waaweynaa oo si rasmi ah shala tababaradii ugu soo wada laabtay, Real Madrid, Chelsea, muxuu ahaa, kooxihii dhan kale World Cup kasoo wada qayb galay. Diyaar gurigii ugu yaraa ayayna heli doonaan, 15 maalin wax ka yar ayay heli doonaan oo kulamadoodii horyaaladooda ayaa bilaaban doona. Kooxihii kulamo saaxiibtinimo ayay dheelayaan. Liverpool weliba cadaradeedii ayay wadaa, Barcelona sidoo kale duurle waa iyada. Kulley intaas ayaan isla falanqeyn doonaa. Ustaadii, soo dhawow maanta.
Waa dhaway Baliil, aad umahadsan tahay adigana ku salaama dhammaan asxaabtana waa salaam meel kasta naga daawanayaan. Ciwaanka waxaa qaadanaya Thomas Partey waxyar ka hor maxkamadda kasoo baxa London.
War cusub, haye.
Maanta Isniina ahayd.
Ha, balantii ahayd.
Ha, balantii ahayd 5-ta Agosto.
Waa la socotaa balantaadi, waa gaadaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. 5-ta Agosto ahayd. Nasiib wanaag hadda maxkamadda damaanada kusoo fasaxday. Waxaa la kiiskan waa lasku soo laaban doona ilaa amar dambo. Waxaa la dhahay saddexda shan koox, shan kiis oo shan waxaa lagu soo eeday kufsi oo shan kiis ah oo saddex haween ah, micnaha saddex haween la kiisaska waa shan waaye, maadaama hal haween ka mid ah oo laba kufsi kusoo eedeysay. Hadda waxaa le marka haweeneydaas oo gabdhahaas dhibaatada u geysta maba la xiriiri kartaa le bataatanbo.
Iyo qareen ma dhihi.
Ha, amar la-aana booliska meesha meelaysan ogeyna ma aadi kartid, laakiin waxaa loo ogolaa inuu Villarreal ku biiri karo. Tijaabo caafimaad mara Villarreal 2 sane siiyaan, waa lasoo bandhigaa. Inkastoo hadda mudaaharaadii ay ka bilaadeen Villarreal, kuwaa lasoo abaabulay oo qolooyinka dumarkii waxay leeyihin ninkan oo kufsiga ku eedeysan nama soo galo, laakiin maanta nafis weyn u dareema marba haddii la dhahay waa bixi kartaa, kooxna waa ku biiri kartaa, waa shaqaysan kartaa. Waxaan isleeyahay xoogaa kiiska sida u malayna anila ma aha.
Si fiican.
Maanta waxaan isleeyahay ninkan waa la kala goona isleeyahay.
Waayo horay ciyaartoyda kiiska lagu soo eedeeyey Greenwood iyo waa muxuu ahaa Mendy iyo Man City iyo waa tii xabsi ay galeenoo.
Haddii laba gadaalaha laga soco, laakiin factor waa las xukmi jiray.
Si fiican.
Maanta marka odag waa badbaaday.
Oo badbaada waa kulli waa arki doonaa. Dhankii waxaa ugu weyn naadiga Barcelona daaficeeda Jules Kounde ugu dambeyn waxa uu gaaray heshiis kordhin, iyadoo kooxaha waaweyn oo Pep Guardiola ninkan aad u daneynayay. Fabrizio kale ayaa hadda sheegay in qalinku ku duugay heshiis ilaa 2030-ka labada dhinac, iyo sidoo kale ciyaaryahanka wakiilkiisana horay ayaa u ansixiyeen dukumentiyada iyo qodobada lagu jebin karo heshiiskan. Markii hore heshiiskiisa 2 sana ka dhinaa, 2027 uu dhacay, 3 sano kale oo dheeraada ayuu ku daray. Waxay taas kalifaysaa marka City marka hadda waxay raadsan doontaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Tino Livramento, nin la yihahdo Newcastle miya u dheeray, si uu xal ugu noqdo bal Kyle Walker oo aan ogeyn inuu Burnley aaday.
garabka
Marka ninkan 26 jir waaye. Xilli ciyaareedkii horena Barcelona wuxuu u saftay 53 kulan, afar gool oo dhaliyey. Xitaa kulankii Copa del Rey finalkii Real Madrid gool oo ku dhaliyey. Marka mar kale Barcelona waxay u muujisay kalsooni in ciyaaryahan Kounde uu ka mid yahay qorshayaashooda iyo falsafada macalinka. Marka macalinka waxaa moodaa Hansi Flick hadda in xidigaha waaweyn inay lama taabtaan ka noqdeen.
Wayba tahay sababta projectigiisa wuu guuleystay Flick. Haddii seasonkii koowaad xidigihii waaweynaa uu ku dagaal galay oo saddex koob ku qaaday, hal koob ka fakaday, wuxuu u baahan yahay kaliya just in ciyaartoy lagu soo daro maahane in waaweynka laga taabtamaa. Kounde asaa ku dhegay, Araujo asaa ceshtay, sidoo kale Lewandowski wuxuu dhow iisii joogaya, Pedri, De Jong, kulli waxaa macalinka wuxuu dhow qof la gadi kara ma laha. Xitaa hadda dood waxaa laga galshay arkaya markii la fiirsho Fermin Lopez iyo Marc Casado mid dooraa le macalinka, inkastoo labadaba uu raba, laakiin ugu dambeyntii majalada Mundo Deportivo waxay daabacaysaa in uu Fermin Lopez uu doortay. Marc Casado waxaa leeyahay waxaa laga iibinaya, daawadayaal, sida hadda muuqato kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Marka Casado keliya Barcelona ka tagayo, laakiin inta kale waa joogayaan. Go-aankaasna waxaa is leeyahay go-aan saxan waaye. Dhankayga haddii aan fiiriyo Arsenal, ciyaaryahankoodii Fabio Vieira kooxdu macsalaamey, Stuttgart uu ku biiraa.
FC Porto ku
FC Porto amaahi ku siiyeen, wuu kasoo laabtay ninkan. Hadda ugu dambeyntii exit pointigiisa waxay noqotay barta uu aadi lahaa dhankaas Stuttgart. Lacag 20 milyan oo euro Arsenal soo geli doonto. Heshiiskan hadda Mirar haatan waxay la gabagabo ku dhow, keliya waxaa ka xigta tijaabo caafimaad inuu ku guuleysto. Marka Fabio Vieira ol meesha waxa uma ooli marka hadda
waa dhowr amaha ninkan loo kala diray, Parma xitaa mar way rabtay.
Aad iyo
laakiin hadda Stuttgart waxaan isleeyahay wuu ku xasili karaa. Kooxaha waxaa waaye oo ciyaartoyda Na soo saarto ku caanbaxaan waaye.
soo saarta.
Dhanka iyo football Italia haddaan fiiriyo, ninkii Ademola Lookman maalintii saddexaad oo tababarka uu ka maqan yahay.
Aad iyo
Waxaana moodaa in relationkii waxaa le ama xiriirkii isaga iyo kooxda ka dhexeeyey almost waa uu burburay. Wax xiriir wanaagsan kama dhexeeyo ninkan. African Player of the Year heesta waa tii Atalanta ay diiday Inay 45 milyan Inter Milan ay kaga iibiyaan, waa tii statement Instagramka uu ku daabacay. Laakiin arrinta waxaa ka dambeeyey ninkii CEO-ga ama gudoomiyaha kooxda Atalanta, ninka lagu magacaabo Luca Barzagli, ayaa wuxuu yidhi: "Annaga cidda aan iibinayno cidna
In badan uma sheegaysa, ha.
Ciyaaryahanka macnaha nooma tilmaamayo cidda aan ka iibinayno iyo qiimaha aan ku iibinayno. Still contract ayaa nagula jirtaa, contractiga tixgeli." 30 jirka marka wakiiladiisa iyo qareeradiisa ayuu kala hadli doonaa. Waa lay khayaani iyo baba iyo barnaamijka wadaa. Ninkaa ma moodaa marka in uu ku jiro nooc ka mid a noocyada ciyaartooyda dhaqamada xun ay sameeyaan, oo ah in tababarkii kooxdii aad contractiga kula jirtay in ay macnaha aad u gembiso, weliba aad cabasho public aad keentaa?
Horta asiga mid uu gar ku leeyahay, sababta maxaa waa ciyaaryahankaneeto waa lagu fasaxa la dhahay, kooxaa la imaada 45 milyan.
Warqad ma haystaa? Meesha kula siixana ma haystaa?
Maya, waxay ahayd calmastuur in loo fiiriyo.
Yaa Garoso wuxuu yidhi gudoomiyey warqadaa la galay, ma haysataa uu yidhi.
Aad iyo waa maya.
Afle kaaga dhahmo.
Hadda kadib waxay noqon doontaa ciyaartooyda cashir ay ka baran doonaan, ballanqaad afa ma yeeli doonaan, waxay yeeli doonaan dukumenti in la kala qaato.
Dukumenti,
Atalanta waxay ahayd ciyaaryahankan superstarka oo ka caawiyay inay ku guuleystaan Europa League, kooxda sanado badan nafta u huraay.
Hat-trick waa tii
Waxay at least markii inay u tanaasulaan oo iska dhaafaan 45, 50 farq uma dhexeey. Laakiin hadda sidaa sheegaysidba, hadduu maalin saddexaad tababar maqan yahay, asigaa ganaha ku socda. Inkastoo hadda arkaa Inter Milan inay dib isugu laaban doonaan ay taagan ciyaaryahanka darteen iyo dhibaatadaas ugu jiraaye.
Shanta aan ku darno.
Bal Shanta aan ku darno, waa sugan doonaa marka Inter oo shan bixinayso. Dhinaca Liverpool haddaan fiiriyo, Harvey Elliott ayaa Liverpool macsalaameynaya. Waxaa leeyahay kulamada saaxiibtinimo ugu dambeeya xalay uu ciyaaray ciyaartay Bilbao oo 4-1 looga badinaya lagu soo bilaabo, kamid ah ciyaartoydii shabaqa gaareen. Liverpool hadda wiilkan waa fasaxaysa. Spurs wada xaduud kula jiraan West Ham United, labadaas kooxood London ka dhisan mid uu ku bilaabay. Toddobaadkan wuxuu qayb ka noqonaa ciyaartoyda kusii dhawaana Liverpool ka tagaan. Elliott inuu iska danaysto u fiican tahay.
Si fiican way u fiican tahay laftigiisa, meesha waa la isugu yimid macalinkan. Hadda waxaan daawaday labadii kulan ee Bilbao ay ciyaareen, weliba Anfield lagu dheelayay, oo ciyaaryahanka mid kamid ah hataa labadaas kulan gool u dhaliyay.
Bilbao la ciyaareen, Gool dhashaa ciyaarta hore.
Marka ciidida badana ka jiray ilmo yaryar faraqa soo baxaba. Marka ma u malaynayo in uu qayb kasii ahaan doono, isagana wuu rabaa qaranka Ingiriiska, uu rabaa kula tajribada. Hadda waa tii koobka Euroga uu qaaday Jarmalka miyaa ay qaadayeen, weliba ciyaaryahanka tartanka uu qaatay. Hadda marka intuu qiimo leeyahay ayaa u fiican intii keed uu dili lahaa 60 bilood dhiman inuu xamaasho si uu koobka adduunka uu chance ugu helo macallin Thomas Tuchel.
In badan.
Tottenham iyo wuu ka socon karaa Thomas Frank iyo tiimkiisaas dhihi karaa aniga.
Aad iyo aad. Sidoo kale haddaan fiiriyo kooxda Chelsea, waxaa leeyahay lacagaha soo galaya aad u badan. 24 saac ugu dambeysay 65 milyan oo pound ay sameeyeen, oo 28 milyan Everton ay kula heshiiyeen inay ka iibiyaan ninkii ah Kiernan Dewsbury Hall. 20 milyan oo pound waxay ka baxsheen Chukwuemeka. Ku kaleet asigana waa jiraa, dabcan kooxda Borussia Dortmund lagu iibiyey. Markii la isku daro 65 milyan oo pound waa Kiernan Dewsbury Hall, 65 milyan oo pound oo Chelsea soo gashay 24 saac ugu dambeysay.
Ninkii Everton.
Marka waxaa la xagaagan qarashaadka ay Chelsea bixiyeen inta badan waa usoo laabatay. Marka la fiiriyo kooxda Blues, 242 milyan oo pound qarash gareen si usoo qaataan Pedro iyo Gittens iyo Hato. Haddana waxaa leeyahay kooxdaneeto 130 milyan oo pound soo gashay Madueke iyo Felix iyo Petrovic iyo markii la isugu daray iyo kuwaani fasaxeen. Almost waxaa le marka Chelsea lacagta waaba usoo laabatay oo sida muuqato.
Barnaamijka intaan bilaabaynay June waxaa igu tiri Chelsea 65 milyan u baahan tahay si loo diiwaan geliyo ciyaartooyda cusub.
Aad iyo aad.
Balantaadi ka soo baxeen.
Mar hore laba laabay hadda soo xareen, lacagtaas ka badan ay keeneen.
Fariimo way gaareen.
In badan.
Man City hadday soo jeesteen kontraktiyada cusub ee ciyaartooyda ay siinayaan. Waxaa ugu dambeeyey Dias oo heshiiska loo kordhiyay, 2027 uu dhacay heshiiskiisii, laakiin inkastoo official
Waa Ruben Dias.
Ruben Dias. Si fiican 2 sano lagu daray ilaa iyo 2030-ka. Haddana waxaa leeyahay kontraktka cusub waxaa ugu soo horeeya Rodri. Aan ognahay Real Madrid inay aad u baadigoobayeen City mudda marka xidigooda key playerska ah inay xidisanayaan, weliba ciyaartooyda experience-ga.
Si fiican. Wayba tahaba sababta waxaa loo baahan yahay kooxda ciyaartoy way arag iyo dhalinyaro in lagu dhiso bayska. Inkastoo De Bruyne iyo Walker rag badan way arag u fasaxay, laakiin wuxuu u arkaa Guardiola labada sano uu sii joogi doono in Ruben Dias oo kale oo kamid yahay difaacyada kooxda ugu muhiimsan, winner eh naadiga lagu sii celiyo ay tahay, asiga iyo ninka lagu magacaabo Erling Haaland oo kaleeto iyo Bernardo Silva waxay kamid yihiin ciyaartoyda hadda kooxda ugu aragsan oo at least Guardiola uu naadiga ku dhisi karo. Dhankayga markaan fiiriyey, waxaa ujeedaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool wiilkoodii soo baxay yarkii Ngumoha ma lahaa Chelsea kasoo qaateen.
Cunug yariska.
Wiilkan waa laga yaaban yahay, 17 jir hadda noqonayaa.
Saas buu 60 jir ku yahay.
Macalin Slot wuxuu dhahay sabab aan kooxda koowaad uga reebi kara malaha dhahay. Wiilkan waa iska gadow dhahay, safarkii Janis kelimahane nin oo Bilbao dhex maraya iyo yarkan ka waran ma la dhihi kara Liverpool inay Janis siiyaan way tahay sida uu ciyaara marka la fiirsho Balilo?
Baa leeyahay Horta aniga waa la isdhici jiray. Ana South Africa ka imid.
Waa gartay.
Oo la isdhacayo, la isboobayo, dhicii ugu weynaa Chelsea loo geystay. Niman Jamal Musiala oo maanta aan ognahay valuegiisa kubadda cagta, qiimaha uu joogo iyo qaranka Jarmalka iyo Bayern wuxuu ka yahay iyo cunugan in ay laga qaato, waxaan isdhihi karaa Chelsea marka kuma tiirsana academiga way soo saartaa mooye, laakiin dhuuxa iyo macaanida ku dhex jirta mirahooda waa la gurtaa.
Aad iyo aad. In badan.
Ciyaaryahankan Waa daawaday kulamadiisii, aad u goolasho dhalinaya, goolasho waaweyn
Haddana waxaa ka dareema siduu daaragta gooshu aaday, maba cabsanayo.
Maba cabsanayaba, waxaan neefna u haya, energy u haya.
In badan.
Aniga waxaan ku qiimeeyey ninkan 2 sano hadduu saan kusii jiro, ninkan 200 million waa Qiimihiisa halkaas haysa.
Aad iyo aad. Waxaa leedahay Liverpool bedelka Diaz ma u baahna, ma leedahay?
Mu u baahna in lacag geliya ma ahaba.
In badan.
In cunigaan aamino waa isla. Aniga waxaan ku aqaanaa haddii uu macalinkan shirki jira xataa uu qabto ku amaanay, hadduu jiro sabab aan ugu reebo tiimka koowaad ma laha.
Fiican.
Mid kaloo xataa waxaa jira hadda professional contract la siiyey cunug dheer
Badan. Cunug, ha, Noni ma la dhexda ka dheer asiga.
Oo haddana hadda la siiyey, asagana waa fiican yahay.
Aad iyo aad.
Labadaas cunug marka tiimka koowaad in lagu daro oo chance la siiya, kooxdana way caawin karaan. Waxaa moodaa waana ciyaartoy teen age oo Ingiriis waay.
Aad iyo aad.
Marka kooxdan waxay u tahay FA, waxaan ognahay inta badan kooxaha sharciya ku diran ah ciyaartoy teen age-ka Ingiriiska in chance la siiyo.
Waa loo baahan yahay in ciyaarsiiyo.
Marka Liverpool waxaa isla yaaba ciyaartoydan chance-ka ay hadda ay siinayaan way ka faa'iidaysan karaa isla marka chance-kiisa aad ugu faa'iideeyay cunugan.
Aad iyo aad. In badan.
Wax badan waa laga filan karaa si fiican.
Aad iyo aad. Maanta Isniina ninkii Benjamin Sesko xalay saq dhexe ka gudbiyeen.
Go'aan gaaraa shalay.
Ha, xalay saq dhexe gudbiyeen Newcastle dalab gaarayo 80 oo toos u bixinayaan iyo 10 ee gadaal ka bixin doonaan. 90 milyan oo euro ay gaareen. Ciyaaryahanka marka laga suga gelinka dambe maanta go'aan inuu gaaro. Nimankii Manchester waxay dhaheen telefoonka khadkan ku jirnaa. Waxaa la dhahay Newcastle 90 ay heystaa, maxaa maxaa haysiin?
Maxay
Khadkaa ka go'ay Manchester ilaa hadda, ha.
Qaraaba kugu filan soo baxa.
Ha, dalab ilaa hadda ma soo gudbin.
Shalay waxaa dhehaysa loo soo gudbiyay qishka.
Ha.
Maantana halagaaga yar waay.
Wax qishki xalay 6 saac benima la siiyey, haddana wax almost 8 saac waa kasoo wareegatay.
Aqli ma aha.
Manchester dalab miiska ma soo saarin.
Marka already ninka
Maya, cunigiya asigana wuxuu ku dhahay agaasimihii markay is arkeen Manchester muu ka xishoonaa mo agaasinkiisii hore, Manchesterna ku biirta ma rabtaa? Haa, diyaara ah uu dhahay. Leipzig wuxuu ku dhahay Newcastle ku biirta ma rabtaa? Haa, diyaara ah. Labadaba waa rabaa uu taagan.
Meesha u lacag fiican oo aadaa.
Marka waxaa moodaa labada kooxood ninkan inuu madax isku gelinayo, Leipzigna dana ugu jirto. Shalay wuxuu 70 ilaa maanta 90 ay marayaan. Aniga waxaa ka cabsanaa 100 inuu ku bixi doono.
Si fiican.
Laakiin saansaanta muuqata balilo.
Dhahaan baniyo 90 nooga bilaabo, 10 noo ka dhiga ojiska guriga.
Saansaanta muuqata kole Manchester ninkan ma ku aadaya.
Ma aadayo, waa hadda way ka baxsan.
Sababtoo Newcastle dalabaa laga diiday, mid kale keeneen. Haddii ogyihin inuu ciyaaryahanka uusan aadayn, saas ma ugu maxruubi.
Already marka ciyaaryahankii ay ka haystaan balan ay ka haystaan.
Si fiican.
Ronaldo wuxuu rabaa team inuu dhiso. Waa wareersan yahay.
Waa garta.
Waa tii Luis Diaz oo waayey. Wixii Hadda Greenwood oo rabaa oo ninkii hore Manchester ay kasoo wada ciyaareen.
Antony xataa waa diiday. Si fiican.
Niyo sheeko kale laakiin gadaalan ka dhigana. Okiyaalka waxaan soo qaatay maanta wax kale.
Haye, laba okiyaal isku wataa maanta.
Waa Wataa caalami
Waxaan isdhahay balil ama kugu talagalaa isdhahay.
Wax qorshe weyn aan ka leeyahay.
Waa gartay.
Messi Greenwood oo rabaa inuu keeno. Waxaa la ciyaaryahanka u aqbalaba Greenwood ninkan hale iga wada taagan yahay De Zerbi.
Aad iyo aad. Micnaha De Zerbi ninkan waa isku dhaceen. Horaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay ninkan luqluqiisa badan, inuu iska wareego jecel yahay, almiinta ma jeclo, nafta inuu dhibo ma jeclo, nafta ma dhibayo.
Halkaas naf dhibyo ka yaalla Sacuudi Carabiya, casirkaaga iska celi.
Sacuudi tartiibtaas cimaamadiisa qaadana oo iska wareega hadduu rabo. Al Nassr hadduu ku biiro, waxaan isleeyahay marka projectigaas wuxuu noqon doonaa mid Ha, aad iyo aad.
Awal oo qaran wax ka fikireen.
Isla markiiba hadda Fabrizio Romano wuxuu leeyahay "Here we go", Thomas Partey si rasmi ah lagu Marba haddii maxkamadda ay soo fasaxday, waa kana marka wuxuu dhahay waa heshiiskan waa lagu kala baxuu dhahay.
Waa lagu kala baxay.
Real wuxuu ku biiray naadiga Villarreal, 2 sano contractuna ka qaatay.
Waa marka kulley waa
Arsenal waa degdegay ma la dhihi karaa, maadaama ninkaas baxar uu ku jiraa?
Maya, kufsi ayagaa soo riixa fuusay waa umaleeya ma lahan. Weliba aniga kiiska markaa shalay Daily Mail warbixin ka qortay, weriyaa aad u warbixin ugu qoray. Nimanka cadaanka kuwa cadaalada ku jira waxay dhaheen kiiskan ninkan waxyaabaa u fududeena waxaa kamid ah 2022 ee dhacda sooma dhacda ee dhacda sooma 3 sano, almost 4 sano laga jooga.
Haye, ha. Ilaa 21 ilaa labaatan laba. Aad iyo aad.
Intaasoo sano sababta loo qarinayo, haddii macnaha naadiga waa ogeyd, maxkamadani waa ogeyd sooma sababta dembi intaas leeg loo qarinayo maxay tahay?
Badan, ha.
Macnaha naadiga bolisigeeda iyo sharcigeeda la ilaalinayo. Marka waxay leeyihiin naadiga sharafteeda waxaa ka weyn sharafta dumarka gaalada ogtay dumarka weyn ka tahay.
Aad iyo aad, Aad iyo
Marka naadiga Arsenal laftigooda dembi Marka ciyaaryahanka wax dembi ma laha.
La qabsada waayo, sax.
Taasna kiisku casleeya u fududayn kartaa haddii la ogaada maxaa mar hore leegu tuuri waayo uu taagan yahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dhankayga waxaa ujeedaa naadiga Chelsea hadda waxay soo gashaa leeyahay arrinta ciyaaryahan Martinez, goolhayihii Aston Villa. Weriye wax ka qora The Bild ayaa daabacay Emiliano Martinezna weli wax oo doorasho ma haysto, 30 jir waaye. Naadiga Aston Villa inuu ka tagaayo weliba kulamadii ugu
Xataa waa la macsanay maryaha ku dhamaanaya. Ilmihiisu keensada waa la macsanay.
Waa la macsanay. Muxuu ku bilayaa marka?
Lacagta waa 40 milyan oo bono dul dhigeen.
30 jir waaye.
Lacagtaas macquul maaha. Waxaa isleeyahay laakiin Chelsea kaliya ka bixi karta. Bluesna waa naadi awoodan lacagtaas.
Xusan.
Chelsea waa bixin karaan lacagtaas. Manchester ma bixi karna dhaheen, ayagaaba sheegeenbo. Laakiin haddii Chelsea 40 milyan waxba agtooda kama markii loo fiiriyo ciyaartoydii xaraashayaan gadayaan. Hal mid iga qorbaylo, Chelsea haddii Emiliano Martinez soo qaataan i xaqiijisid barnaamijka diiradda Chelsea horyaal ku siinayo barnaamijka ku dhex siinayo horyaalka. Iswarsi ma laha.
Bidi waxaa malaynaa taageerayaasha Chelsea inay meeshaan keeg iyo xalwo ay keenaan.
Haddii ninkaas la keeno, horyaalka Chelsea waa leeyihiinba.
Waa arki Iga Real Sociedad oo kale waxaa soo socday ninkii Gonzalo Guedes, ninkii Wolves.
Wax kaleeto oo ka xiga malaha. Wolves, ha.
Ay kala soo socdeen 4 milyan.
Lacag yar ay ku qaateen, laakiin Nin khatar oo ma aqaan wax ku dhacay ma jirada ninka ma ogi.
Laakiin ninkan qaali wahaa jire. Waayahana ma arkinba.
Lacag yara lagu gatay.
3 sano qandaraas ay ka siixdeen.
Aad iyo aad.
Naadiga Real Madrid shala tababarka lagu soo wada laabtay, macallimiinta dhan way imaadeen. Xabi Alonso ciyaartooyda way is arkeen markii ugu horeysay Club World Cupkii kadib. 15 maalin waxay haystaan mis oo isdiyaarisa. La Liga waatii ka codsadeen niyo dib looga dhigo.
Waa laga diiday, waa laga diiday.
Waxaa iska dhaafay jadwal ma lidiino. Koobka adduunka aniga ma idin geeyey.
Waa may.
Raalli ahaada. Marka Marka waa u sheegay Alonso.
Idinka lacagaa shaqaysteen waa.
Macalinka wuxuu ku yidhi, macnaha milki macalinka ninka odayga wuxuu ku yidhi, nin wax transfer ku haray intaas isku yajaabso, wax kale oo suuqa kaaga haray ma laha.
Gudoomiyaha.
Marka Alonso ciyaartooyda loo kala saaray. Nin wuxuu yidhi iska qabsiya meeshaan ka jiro iyo problem iyo dhibaato, garoonkaas anaa maamulo. Ciddii forada tuurays, ciddii rigoora tuurays, ciddii baxaan dhahay.
Wax dhan way i qoran yihiin.
Way i qoran yihiin. Wuxuu yidhi ninkaan lagu dabafeelo.
Ninka Mbappe, okay.
Penalty asiga waaye.
Wax walba sax.
Cidduu oo u dhiibo asiga u taala, laakiin mas'uuliyadda kooxda koowaad ninkaan iskale.
Si fiican.
Vini heshiis cusub oo ogolaaday. Rodrigo maanta in ay odaga ay wada fadhiisan doonaan.
Waa joogaya wala, waa joogaya wala.
Liverpool waati isaga baxday. Arsenal ma gadan kartaba, Tottenhamna asaa rabinba. Ma moodaa marka in hadda Real Madrid xoogaa yar labadii mashaqo ay ugu weyneedba in xoogaa la xaliyey?
Waa la
Labada Brazil ka hordi waay.
Waa la xaliyey, laakiin halka culeys oo jira waxay tahay qadkii dhexa Real Madrid falaaqe ah, inkastoo horta bilaasha Waxay isku haleynayaa Franco Mastantuono.
Anaga waa sheegonaay, wax lama qaadanayaan.
Anigu wiilkaas khatar waaye. Inkastoo laakiin intuu ka noqonayo 18 jir la sugaa ilaa 14-ka bisha. Hadda xataa Mbappe maku agam alminta lama qaato.
Goonina.
Meel gooni joogaa, cunug waa yaryahay micnaha.
Sharcigan gaalada waa adag yahay wala. Cunug oo dheer waa de.
Nin 45 milyan laga soo bixiyo waay. Sharciga Spanish lawga wuxuu dhigaa qofka markuu banaanka ka imaado oo da'diisa 18 sano ka yartay kooxda soo qaadato waaweynku madar hadhow cuniga cunug yar waa haddii qalbiga laga jabshaa laa, haddii wax lagu sameeyaa mas'uulka micnaha ma qaan gaarinbo.
Waa dhibaato.
18 jir ma gaarinbo. Laakiin ninkaas ha waa ninkaas, laakiin aniga waxaan qabaa Mastantuono haddii uu Chance la siiyo, qadkaas dhex u galo, waxbuu ka bedeli karaa.
Waa Chance la siiyo.
Iyo haddii micnaha labadan kaleeto Faransiiska hal nin uu form fiican helo, Tchouameni iyo Camavinga dhaawacooda badan, laakiin haddii mid uu fit noqdo waa is celin karaan. Inkastoo loo baahan hal nin oo weyn oo kale, Modric iyo Kroos baxeen. Real maxay horta isku indhatirayaan? Ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes waa waayeen, nin kaloo weyn ay Hal nin oo weyn qad dhex hadday keen sidaa markaas waa is celin karaan, laakiin qadkan dhexe Aad iyo aad.
Enzo rabeen. Xitaa Talyaaniga inay ku raadsadaan ay ahayd.
Tonali oo kale xataa waa anfici lahaa.
Waa anfici lahaa si fiican.
In badan. Ter Stegen miyaa?
Ter Stegen waa soo wadaa iyo Barcelona isku dhegan yihiin. Medical report La Liga loo diray. Markii medical reportkii La Liga loo diray, waxay rabeen 80% mishaaraadkiisa inay ka faa'iidaystaan. Sida shuruucda La Liga ee qoraa, ciyaaryahanka 4 bil ka badan ama 6 bilood miya, haddii ciyaaryahanka dhaawac uu ku maqan yahay oo sirar oo ku jiro, mishaarkiisa waa laga faa'iidaysan karaa.
Medical reportkaas Barcelona wuxuu ka anfaca lacag ku raadsan lahaayeen.
Ay ku raadsanayaan, asagoo beeniyeyba.
Waaba diidaba ha.
Anaa baa iga sheegaysiinaya warqada qoraba.
Marka
Ninkaa Barcelona marka xitaa kabtanimada in laga qaaday hadduu leeyahay.
Kabtanimadii laga qaadi lahaana ciyaartoy badan, Rafinha rag badan waxay dhaheen ninkan yaa laga qaadana dhaheen, dhaawaciisa kasoo laabto.
Si fiican. Ninkaan
Marka waxaa moodaa inuu kooxda ninkan cagta cagta u saaray. Ciyaartoy dhexa Barcelona waa buriyeen kow dheh, laakiin asaaba mixnad ku noqday adiga sida hadda muuqato.
Inay contract ku jiraa ninka dhaawac waay.
Dhinac walbuu kala dagaalamay, xataa dhaawacii medical report lacag ku heli lahaayeen, magdhow waxbay ku raadsan lahaayeen, waa u aqoonsaday.
4 bilood jeefa may dhahaan.
Wuxuu taagay anaa isqala, lacag idinka ma iga dhiibin dhahoya. Micnaha saxna waa marka la fisho dhakhtarka asaa u tagay, asaa daawo iska baxsa, isqale. Barcelona waxay dhaheen reportka na sii, waxaa u gelinaa guddoonka La Liga Spain, lacaga ka rabnaa taas.
Ku daaraan lahaa.
Asna wuxuu leeyahay anaa lacagta iga baxdu taagan yahay.
Waa taas khayaano waay. Barcelona waxaa moodaa marka hadda in macalinkan uu sheegaba, waxaa yidhi koowaad matid, labaad matid, Joan Garcia koowaada, ninkii Szczesnyna labaad waay.
Szczesny,
Marka waxaa moodaa already laftigiisa uma fiicna.
Laakiin asiga wuxuu ka faa'iidaysana, wuxuu taagan yahabo saddexdan bil dhabar xanuunka xataa waaba iska qalaabaan, wuu iska qalana ja. Marka wuxuu leeyahay jannaha marka lasoo kaco waxaan rajaynayaa inuu labadan gool mid oo jabo ama uu dhaawacmo saan boos u helo.
Baashin karmeter taasna weliba ninkan taariikh waxaa akhriyay, ninkan musiiba ku dhacday hadda kahor. Personal trainingkiisii ayaa macalimidiisa ka watay xoogaa frustration iyo buuq gaada iska dhacaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Naacan ka watay buuq iyo waxuu galay qaliin oo sii maray.
In badan, si fiican.
Hadda xaaladahana ku furan. Marka kulley waxaan leenahay xaaladiis aad ay u adag tahay. Bayer Leverkusen waxay usoo bandhigeen Manchester bal in ay siiyaan Højlund.
Ha, tan hagaa dhawaa rabaabo.
Waa rabaa uu yidhi.
Marka horena wiilka anaa keensado dhahay Ingiriiska.
Haddana AC Milan iyo Inter iyo Juve Talyaanigana aan kusii hayna waay.
In badan, ha.
Højlund waa tii ogeyd.
30 milyan laga dhigay lacagtiisa.
Waa lagu dhigay hadlayaa. Bayer Leverkusen way awoodaa lacagtii oo
Ninkii haystaan weli, aad iyo aad.
Ma moodaa marka in ugu dambeyn ninkan asnaftigiisaana u fiican.
Ma hadda asiga wuxuu taagan ma baxayu taagan yahay, macnaha markii la dhaho boorsada dib banaanka laga dhigo, bax la dhaho la baxaa taagan yahay.
Ma noqonayo.
Inta ka sokaysa wuxuu taagan yahay aniga Mbeumo iyo Cunha ninka la ciyaar la ani waayo horta.
Ilaa Sesko ma la keenay? Ma la keenin.
Ma la keenin weli.
Jackson ma la keenay?
Maya.
Wax la keena male. Kooxda wuxuu taagan yahay anigaaba eeba noobaha naadiga markii nin la keeno oo la idhaho iska bax aan baxa. Marka waxaa moodaa xoogaa keenista kiiska ninkaas aad u adagtay. Ninkii waxaan ujeedaa ninkii Darwin Núñez ahay, inkastoo Liverpool ay dhaheen waa ku gadina, haddana waa dheelaya ninkaas.
Kulan saaxiibtinimo
Madaxii soo xiirtay, tintuu soo gaabsaday. Waxaa moodaa horta geeridii Jota kadib goolasha u furmeen ninkaas.
Furmeen, ha.
Laakiin Liverpool waa ku gadayna taagan yihiin. Hadda waxaa soo baxay update-ka ah in qolada Saudi Public Investment Group oo Al Hilal iska leh in Liverpool ay toos ula soo xiriireen, 80 milyan oo euro ay ku wareejinayaan.
Haddii
Hadii rabeen, haddii ciyaaryahanka uu jawaab bixiyo Darwin Núñez, wayna u badan tahay. Waxaa leeyahay marka waxaa la yaab ah balilo lacagta Carabta laga qaada ayaga lagu celinaa, micnaha nimankan oo Sacuudiyaanka ah, Newcastle ayaga iskale micnaha. 80-ka Darwin laga qaado, Isaaq ma laga rabo? 80-kaana lacag lagu dara ayagaa la siinaa micnaha.
Waa jugjug daashin qaad daashin.
Lacagta marka waxaa leeyahay oo Liverpool kaartada ciyaarta nimankan waxay tahaybo lacagta Núñez ay ka qaadayaan, kadibna ayaga kusoo lacagtiin waatana waa loo soo celinaya, Isaaqna waa laga 40 ay ku darayaan, Isaaqa kasoo qaadanayaan.
40 ay ku darayaan bas. Liverpool xisaaba ii soo baxday. Xisaabta ii soo baxday waxay tahay 80-kaas ilaa ay 50 ay ku iibinayaan Elliot, isku dar waa 130 milyan.
Si fiican.
130-ka 120 haddii ay siistaan ninkan, 10-na agentiga iyo basraaca iyo ka dhigtaan, Liverpool xisaab isku dhufsanaysaa.
Aad iyo aad. Waa isku dhamaatay.
Waa isku dhamaataba already ba.
Aad iyo
Marc Guehi iyo hadda Newcastle soo gashay, waxaa leeyahay dalab rasmi u direen Crystal Palace.
In badan.
40 milyan, laakiin 50 milyan ay gaari kartaa Crystal Palace, 10 milyan bisa la isku haystaa. Ninka Liverpool aa ka gaabisay.
Ha, Liverpool hadda culays kale wax Ekitike iyo Isaaq iyo saareen ba.
Laakiin macalinka gadaal uu ka mashquulsan.
Laakiin macalinka Liverpool wuxuu sheegay in Arne Slot uu ka sugaa maamulka center back in loo keeno. Xitaa waxaan arkayay ninka lagu magacaabo Nathan Collins oo maanta loo qoraayo Brentford u ciyaaray. Marka kolley meesha waxaa ka fahmaya inay center back Liverpool
Ay weli ku maqan yihiin, laakiin
Kanoo kana anficila kan, sababto eh Van Dijk iyo Konaté bedel u noqon kara.
Mana dhaawacma ninkan.
Nin waxaa waa haddana Premier League barto, waa difaac khatar waa ninkan kooxda yeesho 10 sano difaac kale ma u baahna center back. Dhankay waxaa ujeeda haddaa soo qaato sheekooyinka dabcan Liverpool aan ku laabanaynaa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cody Gakpo ayaa sheegay dabcan xilli ciyaareedka mas-uuliyad dheeraad inuu qaadan doono markii lagu saleeyo seasonkan doorka uu yeelan doono, sababta waxaa baxay ninkii Douglas Luiz calaade Luis Diaz baxay, Diogo Jota wuxuu dhashay baabuur ku geeriyooday, Darwin inuu joogo inka lama hubo.
Marka mas-uuliyad saaran taagan yahay.
Mas-uuliyad dheeraad saaran uu leeyahay, waana sax inuu goolasha badiyo hadduu seasonka dabcan goolasha yareeyo albaabka baxa la.
Maya, isla jecinjex ma qoraba. Waa dhiga marka okiyaalka.
Haye haye.
Okiyaalka sheeko kalaan ku haya.
Haye.
Robert De Zerbi.
Maanta dalaal isku bedesho wakiil.
Maya, waa Robert De Zerbi. Aan Daily Mail saakay anuu markii barnaamijkii Football Now aan galayay aan ka arkay warbixin. Warbixintu waxay ahayd Robert De Zerbi iyo waxaa isdagaalay Ibrahim Kone.
Ha, ninka Ibrahim Kone oo
Galay gal soo gal.
Fiir caadi dagaal.
Bismillah. Muuqaalkan
Yaa kala qabta marka?
Waya Robert De Zerbi macnaha wuxuu ku yiri ninkan, niyahow, adiga erey oo Daily Mail ay qoreen, "Call your agent." Wakiilkaaga wacon, iga tag.
Iga tag, ha.
Ninkana ma aqaan Canadian waaye, haddii 15 milyan miya ay Brentford, Watford ay kaga soo qaateen.
Okay, haye.
Waxaa la yidhi ma tababarkii waa la kala celiyey, markaasaa tii dheereed naq naq waa Robert De Zerbi hal xabaa lagu xaday. Marka ma moodaa De Zerbi laftigiisaba dhibaatada inuu qayb ka yahay maalin kas inay ciyaarto la dagaas oo weliba traininka gudihiisa ah?
De Zerbi macalimiinta madax adag waaye oo xataa Brighton markuu dhowr dagaal uu galay, Fiorentina xilliga uu joogay, waa macalin qalifsan. Hadda ka hor Milana waxay sameeyeen, ii sheeg, agaasinka Milana, raggii hadda ninkan hadda kuwii ka horreeyay joogeen ayaa De Zerbi liiska waxay ku dareen macalimiinta Milan ay rabaan. Asigii iyo Fonseca sharaxnaayeen. Kadib Milan waxay baareen dabeecadihiisi iyo dhaqankiisii. Markay baareen waxay dhaheen inkastoo Fonseca iyo De Zerbi uu De Zerbi fiican yahay, haddana akhlaaqdiis ma fiicnaan.
Feerkii la baaray.
Saasoo shaqada marka Milan uu ku Discipliinka.
Discipliinka.
Marka waa wax in lama yaaban in waxaas sameynayo, nin waxaas ka badan sameynayo wuu yahay, saa aaminsane. Sheekooyin kale transferka soo qaadan karan waxaa qayb ka ah wiilkii Tyler Dibling la dhahayo Southampton jooga, yar Ingiriis oo 18 jir oo khatar. Hadda heshiis wuxuu la gaaray Everton, 45 milyan pound ay ku qaadanayaan. 50 milyan, waana 18 jir, waa Dibling yarkaan yar mustaqbal la waaya.
Waxbaa lagu hubaa.
Waa nin wax lagu hubo waaye, weliba aad iyo aad.
Ciyaaryahanka qiimihiisa intaas gaaray.
Manchester xataa isku dayan qaadashadiisa waa suurageli waase.
Si fiican.
Sidoo kale David Ornstein dhankiisa waxaa ujeedaa Nicola Jackson wuxuu dhahay Chelsea wuu ka tagaa, wuxuu dhahay ma joogaa, waa hubaa. Weliba wuxuu dhahay dalaabi wuxuu ka haystaa Sacuudi, Talyaani wuu ka haystaa, Premier League wuu ka haystaa, laakiin ciyaaryahanka ilaa hadda tilaabo wuxuu u qaadi la'yahay, wuxuu sugaa horta Manchester iyo Newcastle inay Sesko ku kala baxaan. Sesko midii Sesko hesho tan kale Inuu aad u rabaa ninkaas.
Fiican. kan kale xaggu aadaa. Waa gaadaya marka shan tababarkii kusoo laabtay.
Meesha uu gaadaya. Premier League aad u rabaa. Mideeda kaleetana Jackson macalinka xataa tababarku uu qaadanaya.
Caadigiisa.
Chelsea rag waxaa jiraba oo liiska xataa website-ka laga tiraa jira balilo. Sterling ku jira xataa iyo Chilwell ku jira.
Statementiga soo saaray waa
Ha, so 10 ciyaartoy waxaa laga saaray website-ka Chelsea, waa laga saaraba.
Macnaha managa
Maba naga mid tihiin, waa Chelsea xataa ma sheegi kartid, waa macalinka meesha soo maraa.
Waa adeeg.
Laakiin Jackson nin almentera kooxda koowaad joogo oo rajo fiican laga leeyahay waay.
Oo si fiican.
Ani waxaan qabaa xataa Chelsea inuu iska heestaana fiicana qabaa, sababto Champions League dheelayaan, horyaal ay ciyaaraan, tartamo badan ay dheelayaan.
Ardaydan booskiga u dagaalama. Baagaa bay ka dhigtaa.
Delap iyo Jackson daqiiqadaha loo qaybiyo, Pedrona waa banaankiisa ku dhaco, ninkaaseeto lama haysto.
Bedel banaanka dhigtana.
Markaas war lama gelin karo.
Si fiican.
Baliilo barnaamijka waqtigiisa naga dhacay, laakiin caawa waxaa ciyaaraysa kooxda Malmo oo ninkii yarkii Daaha u ciyaarayo, laba stage oo group ay kasoo gudbeen. Weliba mar dhexdaaseeto gool u dhashay anaa yaaba saddex afar yarkaa markuu gees karo maba la celin karo. Caawa waxay ciyaaraan kulan derby match oo Champions League loogu soo baxayo.
Daawanayna.
FC Copenhagen ay ku aadan yihiin.
Oo Denmark.
Maalmaa lagu ciyaara kulan koowaad, kulanka arbacada dambana waxaa lagu ciyaaraa garoonka Copenhagen.
Soomaaliya u badan meesha taageera
Laakiin Daaha aniga kulankaas caawa inaan daawadaan raba, Baliil waa ku xasuusinaya. Waxaan arki doontaa ninkaas wacdaraha uu dhigayo. Weliba waxaan isleeyahay Copenhagen baxar ay ku jiraan, maba la celin karo ninkaas. Waxaan rabaa inuu Copenhagen home iyo away garaaco, Champions League u imaado, la arko, kadib uu lasoo qaato.
Qiimaha suuqa kala
Sababta waa 98kii u dhashay sida u diiwaan gashan, waa yaryahay weli.
Waa yaryahay, si fiican. Daha Cali kuley
Aad iyo aad. Kulankaasna wuxuu bilaabana caawa 8da fiidnimo waaye.
2 sac waaye.
Dribbling waa dhameey, weliba asoo lug midig uu garabka bidix intuu koro laba iyo saddex usoo gooyo dhashaa. Marka caawa Copenhagen waraa haysto.
Si fiican, kuley waa arki doona kulamada way jiraan.
Inkastoo laakiin Malmo iyo Copenhagen waa xoogan koox ahaan.
Copenhagen maadaama tartamadan ay aad ugu qayb galaan.
Aad iyo aad.
Maama hadda le qualification iyo waxyaaba ay soo galeen sanadkii lasoo dhaaf, xataa Europa League ay soo galeen, laakiin horyaalkeeda way ku xogan tahay.
Aad iyo aad. Champions League xataa waa imaadaan, waa dheelaan, marmar ay imaadaan.
Si fiican, kooxdii Zlatan waa magaaladii uu kusoo barbaaro waa anaga.
Malmo, Malmo.
Malmo asaan u taageerayna anaga meesha Soomaaliya ku jirto.
Si fiican.
Soomaali Maxamed ala Soomaaliyan Kuley guulaha u jeednaa Daha Cali wiilkeena.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Caawa 2 saac oo habeenimo ay dheeli doonaan. Kuley natiijadana dib ayaan kasoo socodsiin doonaa suuqa. Daawadayaal, intaas rabna inaan kusoo gabagabayno maanta. Nabadgelyo.